Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen ardada fasalka sideedaad dufcadii koobaad ee sana dugsiyeedka 2024-25 iskuulka hoose dhexe deegaanka Xarago oo ka tirsan degmada Balladhidin ee gobolka Bari. Qalinjibinta ardadan oo u gudbaysa dugsiga sare waxaa kala qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada Puntland, hay-adda Alnuur Foundation iyo weliba maamulaha guud ee iskuulka Xarago iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Xafladan oo ay ku qalinjibinayeen ardadan oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa dhammaa in ku dhow 10 arday oo sanadka dambe u dallici doonta dugsiga sare ee waxbarashada asaasiga ah. Inta ay socotay munaasabadaasi, waalidiinta iyo maamulka iskuulka ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in ardadani ay ka muuqato kuwo waxbarashada lagu dhiirigeliyey oo ay ka faa'iidaysteen macallimiinta waxbaraysay. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi laga sheegay la rajaynayo in kaalin weyn ay ka galaan imtixaanka asaasiga ah ee Puntland. Munaasabadan ayaa intay socda waxaa ka hadlay waalidiin, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada Puntland iyo maamulaha guud ee iskuulkaasi, waxaana si qoto dheer uga hadleen dhallinyaradani iyo sida wax lagu baray, waxayna isla qireen in dadaal iyo wakhti badan lagu bixiyey waxbarashadooda ay halkan ay ku soo gaareen, kuwaas wax ka baranaya iskuulka hoose dhexe ee deegaanka Xarago.
وتقبلوا صالحات تحيتنا قبيلة معطرة بعذر محبلة ومدات. أيها الضيوف الكريم، منا لكم ترحيب ومحبة وفريحاتنا أيها الكريم لنا وبإضمامكم لنا وبمشاركتكم معنا في هذه مناسبة رائحة. أهلا وسهلا.
Education is for everyone. Benefits of education. Education gives us many benefits. It helps us get good jobs and earn money. It also helps us make smart choices in life. Education teaches us how to work with others and respect people. Educated people can help their families and communities. It makes life better for all of us. If you wanted to become an educator, you must first get good education.
Hooyoy la'aanta higaad lama barteeno, hooyoy la'aanta hadal lama kareeno, ruuxaad habino kolba aad heesiyo hoogay ku sabino, hawshaada weeye hana qaadi maaye.
Inaanu Rabbiga rajeynay hore usii soconno, ana gadaal u noqon. Maanta waa dafcaddii sideedaad soo maaha wax loo dhigayaa meesha weeye. Kuwa ka dambeeyana Ilaah idankiisa ilaa heer jaamacadeed inaanu meesha wax ku bartaan baan Rabbi ka rajeynaynaa. Dhammaan wufuudda ka soo qayb gashay, rag iyo dumar, qublada wufuudda ah.
Dufcaddii ugu horreysay oo haddii aynu nahay reer Xarago qalinjebisay sideedaad waa inoo kow. Waxaa loo baahan yahay in aynu dadaal badan samayno sifo aynu u gaaro waxbarashada hadda sideedaad 12aad halkooda say ugu dhammaystaanin oo hayaan aanay u gelin meeshooda, dadka sideedaadka iyo dadka ka dambeeyaaba meeshooda sidai ay ugu dhammaysan lahaayeen in aynu ku dadaallo.
Mahad Afrax Axmed, maamulaha guud ee iskuulka hoose dhexe ee Xarago, ayaa waalidiinta iyo weliba ardadaba kula dardaarmay inaysan waxbarashadooda halkaasi ugu harin oo ay sii wataan ilaa ay ka gaarayaan heerkooda jaamacadeed.
Ee ugu horreysay, dufcaddii ugu horreysay ardaydaas waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ka gudubnay jaranjaro ka mid ah jaranjarooyinkeenii hayaankeenni waxbarasho aynu ka tallaabi lahayn. Teedii ugu horreysay kow iyo laba ma joogno, ma dhowin, geedi badan baa inoo haray. Qof kasta waxaa la rabaa inuu dadaalo. Waxa weeye halkaas waxa weeye marxalad saanuuni aan u gudbi doonaa. Waxa weeye qof kasta waxaa la doonayaa inuu marxaladda saanuuniga ah iyo tan haddeerba imtixaankeeda aynu u madlannahay oo geli doono ee fasalka sideedaad ah inuu waxa weeye si qurux badan uga gudbo oo diyaarsan wey. Intaa ka bacdi, sidaan ognahayba, deegaanka Xarago iskoolkiisu 21 sano ka bacdi wamaasaada waa guushii u weyneyd aynu gaarno oo ah yani dufcaddii ugu horreysay inay ka baxdo dhowr iyo 20 sano ka bacdi. Markii dhinac kale laga fiiriyo waa gaabis, oo qof kasta oo reer Xaraga ah waxaa laga doonayaa arrintaas inaynu ka dhiidhino oo dufcaddaas ay noqoto dufcaddii ugu horreysay, maadaama ay tahay hadda sideedaad ka qalin jebisa, inay noqoto reer Xarago. Fariintaas waxaan cod dheer ku leeyahay, waa inaynu u guntanaa dafcaddaasi inay noqoto dafcaddii ugu horreysay ee form 4 ah ay noo qalin jebisa. Maantay waa qalin jebisay, Waxay sugayaan waa imtixaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay ku guulaystaaniin, waana ku kalsoonnahay arday dadaal badan weeye inay ka tallaabi doonaan marxaladaas. Waxaa weeye marka reer Xarago mar kale waxaan ku celinayaa, waxaa loo baahan yahay iyo cid kastoo ay mas-uuliyadda ka saaran tahay, mid maqan iyo mid joogaba, inaynu u guntano ardaydaasi ama dafcaddii ugu horreysay ee fasalka sideedaad inay noqoto dafcaddii ugu horreysay ee form 4 ah ee ka baxda isla deegaanka.
Guddoomiyaha hay-adda Alnuur Foundation Cismaan Ismaaciil Axmed, guddoomiyaha waxbarashada degmada Balidhidin ee gobolka Bari Cabdulaahi Caweeye Cabdikariin ayaa iyagana ardadaasi uga mahad celiyey dadaalkooda ay halkan kusoo gaareen.
Waxaa jira arday fasalka intay imtixaanka iskuulka tageen haddana ka baxay baa dhici kara inay jiraan. Kuwa waa in la raadiya, kuwaasaa ugu badan oo deegaanadeenna aada muhiim bad ugu ah, oo waalidkiis ama maxaan ku beer u dirsaday ama xiji u dirsaday ama xoolo u dirsaday. In carruurtii wax la baro ayaa ka muhiimsan inuu noqosho nolosha aad ku noolaan jirto uu ku noolaado. Aabbuhu wuxuu jecel yahay nolosha isagu uu ku noolaan jiray. Hadduu isagu biyo dhaamin jiray, wiilkiisa inaanu biyo dhaamin ee uu stage kala tago. Hadduu aabbihii xiji guri jiray, inuusan ilmihii xijigii iyo bahalkii aadin, inuu hormaro. Hadduu ari raaci jiray, inuu ka hormaro. Waxay isku daydaan ardaydan yaryar oo Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uulka idinka dhigay inaad siisaan waxbarashadii, waxbarashada diiniga ah iyo tan maxaan ku rahdaa madaniga danawiga ah oo lagu shaqaysto inaad siisaan oo ay bulshada kaga qayb galaan.
Sidoo kaleeto waxaa rabaa inaan farriin u diro bulshada qeybaheeda kala duwan oo ku dhaqan deegaanka Xarago. Waxaa la rabaa inaad isku tashataaniin, gacmaha isqabsataaniin, aad waxqabad la timaadaan fiican.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.